Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkaan iga daawanaysa meel walbo joogtaan iyo si walbo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan kaga hadlaynaa dalka Imaaraadka Carabta ayaa wuxuu markaani u muuqdaa dalka ugu horeeya oo Khaliijka ah oo markaasi dagaalka ka soo geli doona dhanka Israa'iil iyo Maraykanka, islamarkaasna la kulmi doona gantaalada culus ee Jamhuuriyadda Iiraan ay markaasi ku beegsanayso Israa'iil. Waxaa soo baxaya macluumaadyo kala duwan saacadihii hadda lasoo dhaafay oo muujinaya in dalka Imaaraadka Carabta gudihiisa ay Maraykanku ciidama ka soo dejin doonaan, islamarkaana ay doonayaan inay qabsadaan jasiiradda wax laga dhoofiyo ee Jamhuuriyadda Iiraan ay leedahay oo magaceeda Kharg la yidhaahdo. Marka Iiraan waxay soo saaraysaa hanjabaado ku socda Imaaraadka Carabta, waxaana muuqata in Imaaraadku markaani ay noqon doonaan bartilmaameed muhiim u ah Iiraan oo gantaalada nooca culus markaasi Dubai iyo weliba Abu Dhabi lala beegsan doono. Sidaa daraaddeed muuqaalkan waxaynu marka bal ku fiirin doonaa isbeddelka ku dhacay dalka Imaaraadka la yidhaahdo intii colaadanu ay socotay. Maxaad kala socotaan sida dalkaasi loo burburiyey, sida loo xaalufiyey iyo siduu u ahaa dalka adduunka ugu badan ee ganacsiga loo tago? Sidaa daraaddeed waxaynu muuqaalkan aynu uga hadli doonaa isbeddelka ka dhacay Imaaraadka intii ay colaadu socotay, sida dalkaasi uu u musallafay, sida ganacsigiisii iyo dalxiiskiisii uu u burburay iyo arrimaha waynu fiirin doonaa. Waxaan sidoo kale aynu fiirin doonaa khilaafka Iiraan iyo Imaaraadka u dhexeeya iyo weliba hanjabaadda ka imaanaysa mas-uuliyiinta Iiraanna waynu fiirin doonaa. Soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 26-kii Maaraj 2026-ka, waana markii ugu horreysay oonu maanta hawada ku kulmayno. Fadlan channelka haddaa ku cusubtiin, subscribe garaya si aad ula socotaan muuqaalada aynu halkan ku baahinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad u mahadsantihiin. Bal marka hore waxaan fiirinayaa wixii ka dhacay Imaaraadka dhowrkii asbuuc ee hadda uu dagaalka u socday. Waxaan idin siinayaa sawir ku aadan bal dalkaasi dhibaatada soo gaartay iyo xaaladda ay ku sugan yihiin, taasoon isleeyahay inta badanba hadda warbaahimuhu aad uma wariyaan. Xoga aan soo aruuriyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Magaalada Dubai la yidhaahdo, ahna xarunta Imaaraadka Carabta ama magaalada ugu muhiimsanba markaynu ka hadlayno dalka Imaaraadka Carabta, waxay ahayd magaalo ku jirta magaalooyinka ugu horeeya ee caalamka dalxiiska loo aado. Weliba hadda sanadii lasoo dhaafay ee 2025-ka, Dubai waxay u ahayd sanad barwaaqaad iyo sanad ay lacag aad u tiro badan ay ka sameeyeen dalxiisayaal kala duwan oo caalamka ka yimaaday. Markii la fiiriyo macluumaadka public-ga ah, waxaa la arkayaa in magaaladaasi Dubai sanadii hadda lasoo dhaafay ay tageen ilaa iyo 19 milyan iyo bar dad ah oo caalamka isaga tagay. Xataa magaaladaas waxay ka dad badan tahay ama ay ka dad badnayd sanadii hadda lasoo dhaafay dadka tegaya magaalada Maka, oo aynu ognahay inay tahay magaalo malaayiin dad ah oo dad Muslima ay sanad walba xaji cumro u tagaan. Dubai ayaa last year ka dad badnayd markii la fiiriyo xagga rankinga. Dadka inta ugu badan tegaya ee Dubai ayaa ilaa 80% in ku dhow ay u tagayaan dalxiis, inta kalena waxay u tagayaan arrimo ganacsi iyo arrimo kale oo shaqooyin la xiriira. Markii la fiiriyo meelaha camiran ee dhaqaalaha xoogga leh ee Imaaraadka ay ka sameynayeen wixii colaadda ka horreeyey, waxaa ka mid a meelaha soo socda. Meesha ugu horeysa waa Burja Khaliifa iyo weliba mallka weyn ee Dubai Mall, oo meel aad u camiran, dhaqaalo badan laga sameynayey, dad xoog badanna ay sanad walba ay tagayeen. Halka labaad waa masaajidka caanka ah ee Sheekh Zayd Grand Mosque masaajidka la yidhaahdo, oo asaguna hadda ka mid noqdayba ah meelaha dalxiiska loo tago, waana masaajid runtii aad u qurux badan, dadkuna ay aad u tagaan. Asaguna waa midka labaad oo ka mid ah meelaha sida weyn ee Imaaraatigu ay dhaqaala uga sameeyaan, dad badanoo dalxiisyaala soo jiita, la tago, siyaabo badan bay asaguna ay markaa loo booqdaa. Halka saddexaadna waa Palm Jumeirah iyo weliba Burj Al Arab, oo iyaduna ah hoteelo iyo goobo dalxiis oo iyaduna si weyn markaasi usoo jiita indhaha dalxiisayaasha caalamka. Halka afraad waxaa la oran karayaa waa museumka caanka ah ee la yidhaahdo Museum of the Future la yidhahdo weeye. Marka meelahaas iyo meelo kale oo la mid ah ayaa waxay ahaayeen goobo si weyn u camiran ka hor.
28-kii February 2026-ka. Wixii intaa ka dambeeyey maxaa dhacay ayaan in yar aan ku dul hakanaya. Xaalad aysan dad badan aysan horay ugu baraarugsanayn in Imaaraadka Carabta ee arrimaha noocan oo kale ay ka dhici karayaan. Waa xaalad dadka dalxiisayaasha ah ee dalkaasi tegayey ee muddooyinka hadda lasoo dhaafay aysan weli horay oga fakirinin, inkastoo Jamhuuriyadda Iiraan ay muddooyinkii hadda lasoo dhaafay oo dhan ay sheegaysay haddii Maraykanka iyo Israa'iil ay soo weeraraan inay beegsan doonto bases-ka ay Maraykanku ku leeyihiin Bariga Dhexe, laakiin haddana marna lama suuraysanin in Jamhuuriyadda Iiraan ay weerari doonto meelaha sida xarumaha ganacsiga, ayraboorada, hoteelada iyo meelahaas inay weerarayso marna laisma lahayn. Waase wixii dhacay markii la dilay hogaamiyihii Jamhuuriyadda Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, 28-kii February 2026-ka, colaaduna ay bilaabatay. Retaliationkii ugu horreeyey oo Iiraan ay bilowday ayaa waxay noqdeen in meel walba la beegsado. Keliya ma ahan bases-ka ciidanka ah, xataa dalalka laga soo weeraray oo bases-kaasi ay ku yaalaan ayaa xataa ganacsiyadooda iyo businessyadoodii la weeraray, sidii aynu arkaynay muddooyinkii hadda lasoo dhaafay. Wixii intaa ka dambeeyey marka, malaayiintii dad ee joogay magaalada Dubai iyo Imaaraadka ayaa waxay ku adkaatay inay dalkaasi ay ka baxaan. Aeroboorkii naftirkiisii baa ka mid noqday meelaha la beegsaday. Dadkaas xaggay u baxayaan? Waxyaalaha la yaab kale ee lagu arkay Imaaraadka, khaasatan magaalada Dubai, ayaa waxaa ka mid ahaa in aeroboorkii uu noqday hoteelo la seexdo oo dadkii ay dhulka jiifaan, maadaama aysan diyaaradihii baxaynin, hoteeladii ay ka soo baxeenna aysan ku laaban karinin oo ay buux dhaafeen. Qofku hadduu ka baxo hoteelka, Allaha aruusho, meel uu seexdo markaasi ma uu helayo. Aeroboorkiina waa xiran yahay. Marka dhulkiiba waxay noqotay halka ay dadku ay seexanayaan, sida aynu ka arkayno muuqaalada iyo sawirada markaasi la faafinayay. Muddo badan oo dadkaasi aeroboorka ay ku xanibnaayeen, markii dambe si yar ayay u baxeen, waxaana markii dambe isla aeroboorkii dadku ay ka buuxeen uu isku bedelay mid xataa aysan shimbir jooginin. Waxaynu arkaynaa meelihii hadda aan soo sheegay ee dalxiiska loo tegi jiray ee buuxi jiray oo aysan qofna dhaqaaqaynin, xataa shimbir aysan dhaqaaqaynin, oo aad isleedahay ama maalin cad uu bahal uu kugu cunaa. Hoteeladii waa empty, maqaayadihii waa empty, meelihii dalxiiska waa empty, aeroboorkii waa empty. Bartamaha magaalada Dubai ayaa mararka qaarkood muuqaalada lasoo duubayo waxay ku tusaysaa in dadka socda xataa ay aad u kooban yihiin, iska daa baabuur. Marka waa mid ka mid a waxyaalaha musiibooyinka ah ee ku dhacay industryga dalxiiska iyo weliba ganacsiga kale ee magaalooyinka waaweyn ee dalka Imaaraadka. Taas waa dhanka dalxiiska. Ee dhanka kale markii la fiiriyo, warshadaha iyo ganacsiyo badan oo Imaaraadka ku yaala iyo kuwa shidaalka ay Jamhuuriyadda Iiraan beegsatay, qaar badan oo ka midana ilaa iyo maantay way xiran yihiin, mana shaqaynayaan. Marka si guud Imaaraadka waxay la kulmeen culays xoog leh. Waxay Imaaraadka marka hore iska dhigayeen dowlad dhexdhexaada ayagii Sacuudiga, laakiin asbuucii markii hadda ugu dambeeyey wararka kala duwan ee wakaaladaha waaweyn ay qorayaan ayaa waxay sheegayaan in Sacuudiga iyo Imaaraatigu ay labadooduba gadaal ka taagan yihiin, support garaynayaan, dhaqaalaha ay ku bixinayaan Israa'iil iyo Maraykanka sidii Iiraan loo burburin lahaa. Marba warku waa soo xoogaysanayay. Hadda xogtu waxay maraysaa in la yidhaahdo Sacuudigu arrintaasi aad uguma foogana, laakiin cidda aadka ugu foogan, dhaqaalaha badanna ku bixinaysa, dalkeedana la doonayo in laga weeraro Iiraan ayaa waxay tahay baa laleeyahay Imaaraadka Carabta. Halkaasi markaa waa wararka ugu dambeeyey meesha ay marayaan. Haddaba maxaa soo kordhay oo dhanka Iiraan ka yimaaday ayaynu fiirinaynaa. Gudoomiyaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Iiraan ayaa qoraal ku soo qoray dhankiisa X-ka, qoraalkaasoo fasiraadda ay ka bixinayaan warbaahinada qaar ka mid a, falanqeeyaasha, dadka arrimaha siyaasadda la socda, waxay isku raacsan yihiin in fariintii hanjabaadda ahayd ee saacado yar ka hor lagu soo qoray ama uu ku soo qoray barta X-ka gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Iiraan, oo hadda ka mid ahba ragga hoggaanka u haya Jamhuuriyadda Iiraan ama ka mid a dadka ugu khibradda badan ama xilalka ugu waaweyn ka haya, ayaa wuxuu sheegayaa inay heleen xogo ay markaa ku kalsoon yihiin.
Kuwaasoo sheegaya in dowlad gobolka ku taala laga soo weerari doono Jamhuuriyadda Iiraan, islamarkaana la doonayo in la qabsado mid ka mid ah jasiiradaha Iiraan. Wuxuu sheegay haddii ay sidaa dhacdo oo dowladdaasi ay lugaha soo geliso ama ay colaadaasi qayb ka noqoto, inay noqon doonto bartilmaameedka ugu culus oo Jamhuuriyadda Iiraan ay markaasi bartilmaameedsan doonto. Waxaa la leeyahay markaa waxaa meeshan ka soo socda colaad kale oo weyn. Dalka Imaaraadka la yidhahdana wuxuu noqon doonaa dalka ugu horeeya oo Khaliijka ah oo la kulmi doona gantaalada Iiraan, weliba kuwooda culus. Hadda waxyaalaha ay ku tuurtuurayaan waa gantaallo yaryara iyo drones. Si ehelnimo ah ayay hadda ola macaamilayaan baa la leeyahay, markii laga reebo meelo mucayim ah oo ay gantaallo culus ay ku dhufteen. Laakiin inta kale waxaa hadda ka socda Khaliijka waa in nidaamkooda difaaca la qalqaliyo, shaqa unbaa socota. Weli gantaallo xoogli laguma bilaabinin. Laakiin haddii ay sida la sheegayo noqoto, ciidamada hadda Maraykanka uu soo daabulayo meesha laga dejiyaa ay noqoto meesha loo yaqaano Imaaraadka, Imaaraadku marka waxay noqon doonaan dalka ugu horeeya oo musiibo la kulma iyo weliba gantaallo xoog leh ka ahayn oo hadda loo dirayo waa dalkaas, waa ayaga keliya. Ayaguna maadaama dhaqaalahoodii uu burburay, inay hadda caraysan yihiin baa muuqata oo ay Maraykanku ayba aad u bushgaraynayaan, maadaama dhaqaalahoodii iyo dalkoodii oo dhan uu burbur xoog leh uu gaaray, ayna noqdeen meel aysan xataa mar dambe dalxiisayaashu aysan kusoo dhiiran karinin oo cabsi cabsi ah. Arrintan maxay noqon doontaa ma naqaano, laakiin haddii colaadda dhulka ah ay bilaabato, dalka ugu horreeya galaafan doonto waa dalka Imaaraadka Carabta. Imaaraadku waa dalkii burburiyey ilaa iyo 10 dowladood oo Muslim ah. Maantana wuxuu dhexda ka taagan yahay musiibadii dowladaha Muslimka ah. Dowladaha uu dhibaatada u geystay waxaa ka mid ah Yeman, waxaa ka mid ah Soomaaliya, waxaa ka mid ah Suudaan, waxaa ka mid ah Libiya, waxaa ka mid ah Ciraaq. Listi wuu soconaya. Dowladahayoo dhan dhibaatada ugu badan cidda u geysatay, dhaqaalaha lagu burburiyey, ilaa haddana lagu burburinayo, cidda bixinaysa waa Imaaraadka Carabta. Laakiin maanta waxay dhexda ka taagan yihiin colaad dowlado waaweyn u dhexaysa ayay dhexda ka taagan yihiin, waxayna ku burburi doonaan biidnillaah meesha u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan bay ku burburi doonaan. Waana waxaan isleeyahay xaq bay u leeyihiin. Haddaba adiga daawanaya, sideed u aragtaa waxaa Imaaraadka ku dhacay? Sideese kuula muuqataa haddii Imaaraad sida hadda muuqata ay dhexda u galaan Iiraan iyo Maraykanka, daarihii dhaadheeraa sidee bay kuula muuqdaa in xaaladdu ay noqon doonto? Bal aragtidiina qaybta hoose nagula wadaaga. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.